Duqeymo dhowr goobood ah oo lagu garaacay Gaza ayaa xalay ilaa hadda laga soo warinayaa Gaza, inkastoo internetka iyo korontada weli ay ka maqan yihiin marinka Gaza. Xasuuqyadii ka dhacay Gaza ayaan ilaa iyo hadda war laga helin, balse xalay muuqaalada iyo sawiradii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen duqeymo xoogan oo ku socda Gaza. Weerar dhanka dhulka, cirka iyo badda ayaa lasoo wariyey in Israa'iil ay ka wadda Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay sidoo kale duqeymo xoogan ka geysteen waqooyi galbeed ee marinka Gaza, islamarkaana ciidamada badda Israa'iil waxa ay duqeymo xoogan ka bilaabeen bartamaha magaalada Gaza. Howlgalka ay Israa'iil ku jirtay korontada iyo internetka ayaa loo sababeeyey inay ogol leedahay inay xasuuq ka geysato Gaza. Xaaladda cakirnaan ah ayaa laga soo warinayaa Gaza. Dhakhaatiirta waxay horey u sheegeen inay gabaabsi yihiin qalabka iyo daawada isbitaalada ku yaala Gaza, taas oo sabab u ah in gargaar badan aan la soo gaarsiin Gaza, saacad walbana ay duqeymaha Israa'iil ay wax ku soo noqonayaan boqolaal qof oo shacabka Falastiin ah, taasoo keentay in xarumaha caafimaadka ee Gaza ay buuxiyaan dhaawacyada dadka rayidka ah oo u badan carruur iyo haween. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay weerareen kaabayaasha militariga Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan. Afhayeen u hadleeyey ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in xalay oo keliya ay bartilmaameedsadeen 150 goobood oo dhulka hoostiisa oo ku yaala Gaza. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay sidoo kale duqeeyeen madax sare oo ka tirsanaa Xamaas, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Asim, oo ahaa madaxa hawada sare ee Xamaas. Waxa ay sheegeen in Asim uu Xamaas u qaabilsanaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Xamaas oo ku aadan warka Israa'iil ay ku sheegatay in ay dileen madax sare oo ka tirsanaa Xamaas. Lama oga xaaladda dhabta ay ka jirta waqooyiga Gaza oo xalay laga jaray korontada, biyaha iyo sidoo kale internetka. Dhanka kale, Mareykanka waxa uu duqeymo ku garaacay laba baqaar oo rasaas iyo hub uu u keydsanaa dowladda Iiraan, kuwaas oo ku yaala gudaha Syria. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in duqeyntan ay jawaab u ahayd weerar ay saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq iyo Syria ay ku qaadeen ururada Islaamka ee ka dagaalama labadaas waddan. Iiraan weli kama hadlin arrintan, waxaana weli la ogeyn khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntan. Guutooyinka Alqasam ee Xamaas iyo Alqudus ee Islaamul Jihaad ayaa guulo waxa ay ka sheegteen weeraro gaadma ah oo ay sheegeen inay ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo gudaha u soo galay Gaza. Meelo kala duwan oo dagaaladana ka dhaca waxa ay sheegeen inay askar badan ka dileen Israa'iil, tiro gaadiid dagaal ah ay ka gubeen. Dhanka Masar, waxaa la soo tabiyey in isbitaal ku yaala Masar uu ku dhacay gantaal. TV-ga Masar ayaa sheegay in lix qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dhismo ku dhowaa uu burbur soo gaaray. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay militariga Masar oo ay uga hadlayaan gantaalka ku dhacay xarun caafimaad oo ku taala gudaha dalka Masar. Wakaaladda wararka Waafa waxa ay daawacday in Israa'iil ay saakay ilaa iyo xalay ay duqeymo ka wadaan marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza oo ay ku sugan yihiin dad badan oo reer Falastiin ah. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in duqeymo dhowr ah ay ka geysatay Gaza, taas oo waxyeelo ay ka soo gaartay dad ka badan 7000 oo qof. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey dhaawacyo intaas ka badan, iyadoona isbitaalada weli ay yaalaan dad badan oo dhaawac ah oo u badan haween iyo carruur. Dowladaha adduunka ayaa ku kala qaybsamay arrinta ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeeda Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, waxaana markaasi dowladaha qaar ay la safteen Israa'iil, dowladahaas uu horboodayo Mareykanka iyo sidoo kale dalalka Yurub. Horey Israa'iil waxa ay u goodisay in ay duqeyn doonto xarumo caafimaad oo ku yaala waqooyiga Gaza, ilaa iyo haddana lama ogo in ay markaasi ka jawaabtay arrintaas, maadaama korontadii biyihii laga jaray Gaza.